Dee waa naftaadiyo meel ay ka baxda weyday, oo sharciyaddii aan meel u haysan, oo shacbiyaddii aan meel u haysan, oo shacbiyaddii Ceel Afweyn awrka ku furatay, oo sharciyaddii golaha dhexe ku furatay, oo taageerayaashii annaga ahayd aanu sharciyaddii iyo beeshii dee la furannay. Markaa waxa weeye, Kaahinoo meeluu ka baxa waayey ayaa la yidhi waa garab iyo guddoomiye. Kaahinoo meeluu ka baxa waayey ayaa yidhi Muuse beelay kala saaraya. Kaahinoo meeluu ka baxa waayey ayaa yidhi sharciyad baan haya. Kaahinoo meeluu ka baxa waayey ayaa yidhi shacbiyad baan haya. Nin waliba shacbiyad buu ka soo jeedaaye. Kaahin shacbiyadiisu awrka waxay ku furatay Ceel Afweyn. Annaga shacbiyadda iyaduna waxay ku furatay buurtii Gacan Libaax. Shacbiyaddii Habara Walla waxay ku furatay Hoodaale iyo Kulmiye. Haddaba Kaahinow, shucuubtan iyo shacbiyadahan midkee tallaay ay odhanaysaa kursiga ha lagu saaree? Cira tallaay kursiga isaara buu yidhi. Muuse Siiraanyana wuxuhi tallaay Garaadagaay Habar Jeclaay kursiga isaara. Muuse Biixina wuxuhi tallaay Habar Awalay kursiga isaara. Naftan iyo guddoomiyahan iyo xisbigan aad xambaaratay tallaayadiisi meeday? Tallaay sharci meel kama haysatid, tallaay shacbiyad meel kama haysatid, tallaay sharcina meel kama haysatid. Tolkaa waa Ceel Afweyn buu fadhiyaa, go-aan buu gaadhay, sharcigana kitaab baa ka yaalla. Shacbiyadda xisbigan lihina waa tan hareeraha kaa fadhida. Markaa waxay ku leeyihiin shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland, Kaahinow jiib no tani xaal xaag. Kaahin mujaahidkii qaranka, xurmiyo karaamo leh, filin kale keen, filin kale keen. Kaahino waxaa tidhi guddoomiyaan xil ka qaada. Meeshu de maqaaxi u camiran ina Kaahin maaha, maqaaxi dhoqoshay ku taalla oday reer Daahiri leeyey maaha, maqaaxi oday reer Gabdooni leeyey laaqeyrta ku taallana maaha. Hadaad maqlaysaa oo intuu nin iska soo tooso wuxuu doona dareerinayay. Subaxiiba waad soo toostaa, waxbaad dareerisaa, waad soo toostaa, waad dareerisaa, xeradana waxba kuguma jiraan. Afhayeen baad soo eridaa, xogaya dhexaad eridaa, shacbigii xisbigaad eridaa, madaxweynihii hore xisbigaad eridaa. Waxaanaad eryeysana lama arko oo kula joogay. Waxaanaad eryeyso ee aad dareerinaysana cidiba kulmeele may joogin. Marka waxay la mid tahay Habarawashi xisbiga lahayd baan eriyey, taageerayaashii baan eriyey, sharciyaddii baan eriyey, afhayeenkii baan eriyey, golihii dhexaan eriyey, guddoomiyihii baan eriyey, madaxweynihii horaan eriyey, wixiiba waan wada eriyey. Dadkii Somaliland waxay leeyihiin Kaahin sidan kuma miyir qabee, talo maxaa siiya? Waxaan idhi xaasha, caqliyadiisu waa kamil. Ee odayga islaan baa waagii qaxoontiyada laga dhacay raashin yar oy la timi watan habeen notolal idiin sheegaye, meel la yidhaahdo tuulada iyana baraagaha shishay deganeed qaxoontiga, in yaroo misra iyo xabashigu soo siiyey iyo qamandi yar. Suuqii markay saa ula timi tuu ka hoos qaado, way isku dhufatay. Waxay tiri almisiru walqamandiyu waldaqiiqu. 5 sane kabacdi baa islaantii la arkay, intuun bay taagantay, heblaayo iska waran, almisiru alqamandiyu aldaqiiqu. Waxna ugama dambeyn, waxna ugama horreyn. Iminka Kaahin waa keligii, shacbiyadii kuma taallo, sharciyadii uma taallo, shacbiyadii uma taallo, cidii uma taallo, beeshii waa Ceel Afweyn, ummaddii xisbiga lahayd uma taallo, taageerayaashii kale uma joogo, beelihii kale kulama socdaan, sharciyadii lama socoto. Dee markaa xafiiskii Kaahin unbaa kale waanariyey almisru waafayeen, waanariyey golihii dhexe, waanariyey guddoomiyihii, waanariyey madaxweynihii hore, waanariyey Liibaan oo ila hadlay, waanariyey qofkii soo istaago, waanariyey qofkii jidka mara, waar Kaahin iska warran, waanariyey waar kale, waanariyey hebel kale, waanariyey almisru alqamandiyu.